Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.
Casharkii labaad ee radioactivity ayaa imika qaadanaynaa. Marka chapterka iminkaynu ku jirnaa waa chapter 4. Maadadeenu waa maadadii physicska. Chapterkan ku jirnaa waa chapter 4. Chapter 4 waa radioactivity. Radioactivity. Radioactivitygan waxaanu ka qaadanaa objectivekeeni labaad. Eeg, ujeedooyin baa loonaga baahan yahay chapterka markaad dhiganaysaan. Ujeedada koowaad ee naga rabo waxaynu fahanno radioactivity waxa uu yahay definitionkiisa, radioactive elements waxa uu yahay, nooca radiationska ka yimaada buuda atomka, astaamaha radiationskaasi ay leeyihiin aynu soo qaadanay marka radiationska lagu soo jeeyo electric fieldka iyo marka lagu soo jeeyo magnetic fieldka, in radiationskaasi qaab kala duwan u dhaqmayeen. Oo iminka electric fieldka alpha oo kale waxay u leexanaysay xagga negativeka, beta xagga positiveka, gamma may leexanayn. Marka waxaanu soo sheegnay magnetic fieldka oo kale waxaanu soo qaadanay alpha mar in yar bay leexanaysay, beta in badan, gamma may leexanayn. Marka halkaa astaamaynu soo sheegnay xagga masskooda inay different masses yihiin. Gamma iyadoo aanay massna lahayn, chargena lahayn, iyadu waa wave motion, laakiin labada kale iyagu ay different masses iyo different charges ay leeyihiin. Marka casharkeena iminka waxaanu qaadanaynaa astaamaha radiationska iyo saameynta radiationskaasi ay buuda ku yeeshaan. Waliba saameynta radiationska buuda ku yeeshaan objectiveskeena qodob bay kaga taallaa. Waa very important inaad fahno saddex radiation mid walba buuda atomka kasoo baxaya saameyn intee leeg bay ku leeyihiin. Marka iminka waxaan eegaynaa qodobka waan kala horeysiina. Waxaan ku horeynaa properties of radiation. Properties of radiations of radiation. Radiationskan ka hadlaynaa waa kuwee? Waa nuclear radiationska. Waa saddexdii radiation ee buuda atom ka soo baxay astaamaha ay leeyihiin. Bal mid walba astaamaha u gaarka ayaynu soo yaro qaadanaysaa tiri. Radiationska waxaa ugu horeysay radiationka loo yaqaano alpha. Alpha, alpha. Marka astaamaheeda aynu ka hadlayno, waxaanu isweydiinaya su-aasha ugu horeysa aynu isweydiinaya waxa weeyaan: nature ahaan alpha maxay tahay? Eeg, naturekeeda number one inaynu fahno horta waa maxay alpha. Alpha nature ahaan waa maxay? Marka ka nimaadno natureka alpha, qodobka labaad ee ku xiga waxa weeyaan chargekeeda. Chargekeedu waa sidee alpha? Qodobka saddexaad ee isleegi doona waxa weeyaan ionizationkeeda. Eeg, hawada markay dhex gasho ama moleculeska hawada ay dhex gasho, ionizationka ay leedahay intuu leeyahay miya? Ionizationkeedu maxay ma badan yahay? Means charge gareynta hawada moleculeskeeda charge gareynaysa ma mid badan ba ama mid yarba ama mid dhexdhexaada ionizationkeeda? Haddana waxaynu eegaynaa bal hadday speedkeedu intuu yahay, speedka alpha inta uu yahay, socodkeedu intee bay hawada dhex socon kartaa, ama muddo badan bay socon kartaa hawada, ama markiiba may baaba'aysan yar bay socon kartaa. Haddana waxaynu eegaynaa penetrating power, awoodda ay meel kaga dhex baxaysa intay laga tahay. Mid walba saasaan u qodobadaasaan eegaynaa. Marka iminka alpha markaa naturekeeda ka hadlayno, nature alpha waa maxay iminka? Alpha waa particle positive charge ah oo ka soo baxa buugda atomka radioactive-ka. Waa inaad ogaataa naturekeedu inuu yahay waa positive charged particle. Waa positive charged particle weeyaan. Waa particle positive charge ah weeyaan oo ka soo baxa buugda atomka. Positive charge, eg, positive baan soo gaabiyey. Waa positive charge particle emitted from the nucleus of radioactive atom. Emitted from the nucleus, emitted from the nucleus, emitted from the nucleus of radioactive atom, of radioactive atom, radioactive atom. Waa particle positive charge ah oo alpha ka soo baxa buuda atomka radioactive-ka ah. Waa particle positive charge ah oo laga soo daayo buuda atomka radioactive-ka baan odhanaa alpha. Marka waa astaanteeda koowaad. Haddaynu sii baadhno alpha waa yahay, maxay ka sii tahay particleka? Garanaya inay particle positive charge tahay, buuda atom ka soo baxaysa, maxay ka sii tahay? Waxaad ogaataa alpha adeer imikaba waa alpha waa maxaa dilayna yidhaahdo, waxaad odhanaysaa alpha is a helium nucleus. Alpha waa bu'da helium. Macnihii maxaa looga jeedaa? Waxaa looga jeedaa bu'da alpha waxay ka kooban tahay, alpha bu'deeda waxaa ku jira laba proton iyo laba neutron. Sidaa daraaddeed atomic numberka alpha waa 2.
Atomic masskeeduna waa 4. Markaa periodic tableka chemistryga ku qaateen, waa kuma elementka atomic masskiisu afarta yahay, atom numberkiisuna uu two yahay? Waa helium. Marka alpha waxaan odhanaa qodobkeena xiga, alpha waxaad ogaataa is a helium nucleus, is a helium nucleus. Alpha waa bu'da helium. Macnihii bu'da alpha waxaa ku jira laba proton iyo laba neutron. Waa bu'deeda alpha, bu'deeda alpha bu'deeda waxaa ku jira laba proton, laba neutron. Sidaa daraaddeed alpha atomic masskeedu waa 4, atom numberkeedu waa laba, oo fourku waa atomic masskiisu geynta labadan buu ahaa, atom numberkeeduna waa two weeyaan. Marka waa same, alpha iyo helium waa isku mid, 4 2 helium. Marka alpha waa bu'da helium weeyaan. Naturekeedu waa particle positive charge, bu'da atom ka yimaada, oo ah haddana kasii ah inay tahay bu'da helium alpha, oo bu'da alpha waxaa ku jira laba proton, laba neutron baa ku jira. Marka qodobka labaad ka hadlana waxaa chargekeeda alpha. Markaan ka hadlayna chargekeeda, charge of alpha, chargekeedu, charge of alpha, chargeka alpha wuxuu noqonaya waa +2 charge. Marka waa +2 charge, chargekeedu waa +2. Mar haddii chargekeedu +2 yaho, positive yahayna, it has a very high ionization power. Awoodda ay wax ku charge karaysaa way fara badanaysaa. Maadaama positive tahay, it attracts nearby electrons. Electronska u dhadhow oo dhan bay soo jiidanaysaa, waxa wuxuu soo dhow. Markaa charge bay ku samaynaysaa hawadii ama moleculeska hawada. Saa daraaddeed waa +2 charge. Waxaad ogaataa it is ionization waa qodobka xiga. It is ionization, it is ionization. Ionizationkeedu waa maxay? Waa high, waa high weeye. Ionizationkeedu wuu sarreeya, ionizationkeedu waa high. Xagga masska marka loo eego, masskeeda waynakii soo sheegnay electric markii aynu kusoo deynay saddexdaba magnetic fieldka, waxaynu soo sheegnay alpha inay ka culus tahay beta. Gamma iyadu marnaba mass ma laho, waa wave. Marka xagga masska waa most massive radiation weeyaan, waa most massive. Alpha waa most massive, most massive, most massive nuclear radiation weeyaan. Radiationska nuclear radiationka waa ta ugu masska badan, iyada ugu mass badan, iyaga ayaa ugu mass badan alpha isatir. Xagga speedkeeda haddii alpha la eego, alpha speedkeedu wuxuu noqonayaa 10%. Adigu even buugta qaar way qoraan adigu 5% up to 10% of speed of light. 5% ilaa 10% buu speedka lightka speedkeedu ka noqonaya. 5% waa inta udhaxaysa intaa 8%, 7%. Marka speedkeedu wuxuu noqonayaa speed of alpha wey, waa speedkeedii. Waxaan waa astaamihii baan weli wadnaa. Speedkeedu, it is speed, it is speed, speedkeedu wuxuu noqonayaa at least waxaa lagu qiyaasa aduu 10% badhe, maximumka gaad 10%, 10% of speed of light, of speed of light wuxuu noqonayaa 10% buu speedka lightka ka noqonaya. 10% waa 5 up to 10% speed of light. Xagga socodka ninkuu ka faaidaysan waxaa alpha can only travel few centimeters in air. Alpha centimeter yar bay hawada dhex socon kartaa, in badan socon mayso. It can only travel, maadaama speedkeedu yar yahayba, it can only travel few centimeters in air. Waa alphan ka hadlaynaa. It can only travel, it can only travel, it can only travel few centimeters in air, few centimeter in air. Hawada centimeter yar bay dhex socon kartaa alpha. Centimeters yar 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 ayay hawada sii dhex socon kartaa, wax badan socon mayso. Penetrating powerkeedu, maadaama speedkeedu yar yahay, wax yar ay soconayso, other penetrating powerkeedu waa very low. It has a very low penetrating power. Penetrating powerkeedu wuu hooseeyaa, waa low penetrating power. Xagga penetrating powerkeedu waa very low. It has a very low, it has a very low penetrating power, very low penetrating power. Penetrating power waa maxay? Waa awoodda meel kaga dhex baxayso, wuu hooseeyaa. Very low penetrating power bay leedahay. Very low penetrating power, awoodda meel kaga dhex baxaysa wuu hooseeyaa. Very low penetrating power. Maadaamuu hooseeyo, alpha maxaa qaban kara? Yaa joojin kara alpha? Waxaa qaban karaa, ay joojin karaa sheet of paper, warqadda caadiga, paperka, warqadiina caadiga, buugga alpha kama dhex baxayso, way qabanaysaa, warqadda dhaaf mayso. Sidoo kale outer layer of skin, maqaarkeena sarena ma dhaafayso. Labadaa midnaba dhaafi mayso. Haddana hadhow markaan arkayno dhibaatooyinkooda, waa ta ugu halista badan leh. Laakiin iyada oo hadda aan jirkaagaba daloolinayn ama warqadaa yar kaa celinayso, maxaa saaba inay ugu awood badnaato? Maxaa saaba inay ugu dhaanjarsanaato? Waa chargekeeda faraha badan iyo ionizationkeeda faraha badan leh. Oo sibay wax inoo yeelaysaa? Marka waxay inoo yeelaysaa haddii jirkeenu gudaheeda gasho Oo sidee bay ku geli kartaa? Laba hab bay ku geli kartaa: waa iyadoo cunto kuu raacda ama sharaab kuu raacda, source alpha source ahay, ama waxay ku geli kartaa inhalation, neef qaadasho, adigoo neef qaadasho ahaan oo kale. Haddii jirkaaga gudihiisa gasho waa very danger, waa ta ugu halista badan saddex radiationba. Waayo markaa penetrating powerkooda waa low. Maxaa lagu qabanayaa? Waxaa lagu joojin karaa, it can be stopped, it can be stopped, it can be stopped by paper, warqadda caadiga baa lagu qabanaya, paper, warqadda, ama outer layer of skin, outer layer of skin, outer layer of skin, maqaarkaaga xaggiisa sarena u qabanaya, maqaarkaaga sare ayaa qaban karaa. Xagga laboratoryga, source of alpha waxaa loo qaata elementka americium 241 ayaa alpha source ah, saa buugga idinku taalla pageka 70aad. Propertieska radiationska marka qaadanaa, pageka wuxuu noogu yaalaa 64 up to page 71 bayn qaadanaynaa cashirkeenan. Marka waa page 64 sida kugu taala page 64, sourcekeedu waa that one. Xagga detectorska, saddex radiation ba isku detectors bay leeyihiin. Waan dhigi doonaa detectors iyadoo qaar casharka ka dambeeya. Waxaa ka mid ah photograph plate-kii, GM tube-kii, cloud chamberkii, spark counterkii, ionization detectorkii. Qalabadaas oo dhan waa ka same, waa detectors of radiations bay noqonayaan. Halkaa markaa intaa waxaan kusoo koobnay astaamahay alpha leedahay. Waxaan eegaynaa haddana propertieska beta. Bal hadda beta u kaalay, beta particle halka ay wayna igala qayb aan ka wada qayb qaadanaa. Halka aan alpha waa positive charge particle, beta waxay noqonaysaa negatively charge particle, iyadoo particle negative charge oo kasoo baxa buuda atomka radioactive-ka. Beta iyadoo waxay odhanaysaa tiri astaanteeda koowaad waa naturekeeda waa negative, negatively, waa negatively charged particle, negatively charged particle waa particle negative charge ah oo ka soo baxa, laakiin waan soo koobaya, oo ka soo baxaya buuda atomka radioactive-ka. Oo haddaynu usii abtirno yay kasii tahay, maxay kasii tahay? Nature of beta maxay noqonaysaa? Waa particle post negative charge oo buuda ka soo baxaya, waan garanay. Haddana haddaynu sii bayaamino, beta waxay noqonaysaa, beta waxaa beta waa electron dheereynaya oo ka soo baxaya buuda atomka radioactive-ka. Beta waxay noqonaysaa, beta he is a fast moving electron, is a fast moving electron, is a fast moving electron emitted from the nucleus, emitted from the nucleus, emitted from the nucleus of radioactive atom, of radioactive atom. Waa electron dheereynaya oo buuda atomka ka soo baxaya. Beta waxay kasii tahay waa electron, waa fast moving electron, waa electron dheeraynaya oo kasoo baxaya buuda atomka radioactive-ka. Halkaas su-aal badan baynu iska weydiinaynaa. Electronka waxaad kusoo qaadateen electrons do not exist inside the nucleus. Electronadu shellkay joogaan ee ma joogaan buuda atomka, kuma jiraan. Halkaa marka waxaanu isweydiinaynaa, weyna kan leh ee beta waa electron buuda kasoo baxaye, maxaa buuda electronka geeyey baynu isweydiinaynaa. Electronka maxaa buuda geeyey? Ya ila buuda proton neutron ba ku jiray. Waxaad ogaataa maadaama beta waa electron buuda kasoo baxaya, electronka sida buu noqonaya marka la qorayo zero wey masska electronku, minus one weeye atomic numberkiisu. Electron iyo beta waa isku mid, zero minus one beta. Haddaba electronka maxaa buuda geeyey? Waxaa buuda geeyey beta. Marka atomka radioactiveka uu beta soo deynayo ee buudiisa beta kasoo baxayso, xabad neutron ah oo buuda atomka ku jirta ayaa burburaysa, waxay u kala jabaysaa proton iyo electron. Reactionkan baa ka dhacaya buuda atomka. Xabad neutron waa markay electronka waxa soo saaran ku sheegaya, xabad neutron ah oo buuda atomka ku jirta ayaa burburaysa, waxay u kala jabaysaa proton iyo electron bay u kala jabaysaa. Electron haddii electron iyo proton, marka electronkan halkeebuu ku samaysmay? Reaction halkeebuu ka dhacay? Buudi atomku ka dhacay. Electronka halkeebuu ku samaysmay? Buuda. Then electron is then ejected out of the nucleus as a beta particle. Electronka markaa dibadda ayuu buudi uga soo baxaya isagoo beta particle. Saasoo electronku uga yimid buudi atomka. Marka atomka ama sourceka beta soo deynaya, marka beta uu soo baxayso, maadaama electron tahay, electronkuna aanu buuda ku jirin, shellska uu joogo, waxaan ku xabad neutron buuda ku jirtaa burburaysa, waxay u kala jabaysaa proton iyo electron. Protonku wuxuu ku hadhay tiradii protoniska, electronkana wuxuu kusoo boodiyay dibadda isagoo beta particle. Marka waxaa isla qaadanay beta waa electron imikaba dheereynaya buuda atom ka soo baxaya. Waayo haddaba charge u kaale, charge Charge of beta, charge of beta, chargeka beta wuxuu noqonayaa, chargekeedu waa -1, -1 charge ah bay leedahay, charge -1 ah. Mar haddii chargekeedu -1 yahay, hadda alpha uu yara eeg halkaa, alpha chargekeedu wuxuu ahaa maxay? +2, tanna waa -1. Haddaba beta way ka charge yartahay alpha, beta chargekeedaa ka yar. Maadaama beta ay ka charge yartahay alphana, beta has less ionization than alpha. Ionizationkeedu waa low, waa less ionization than alpha. Beta waxa weeyaan waa less ionization, less ionization than alpha, less ionization than alpha. Alpha way ka ionization yarta. Why ay uga ionization yaraata? Sharax sababta. Waa charge, way ka charge yartay, exactly, way ka charge yartay. Xagga speedkeeda waxaa odhanaa waa 33 up to 99% of speed of light. Waa intaa udhaxaysa speedkeeda, way ka speed badan tahay alpha. It has a higher speed than alpha. Marka waxa weeyaan aduu 30 up to 99% of speed of light buu speedkeedu noqonayaa. Speed of light inta udhaxaysa meelaha speedkeedu way ka speed badan tahay alpha, exactly. Maadaama ka speed badan tahay, waxaad ogaataa penetrating powerkeedu uu ka badnaanaya alpha. Alpha beta way ka ionization yar tahay, laakiin way ka penetrating power badan tahay. Xagga penetrating powerka, it has higher penetrating power, it has higher penetrating power, it has higher penetrating power than alpha, power than alpha. Alpha way ka penetrating power badantay, xagga penetrating powerkeedu uu ka badan yahay alpha. Waayo, maxaa alpha qaba, maxaa haddaba beta qaban karaa? Intaasoo astaamood baynu isla qaadanaa. Beta maxaa qaban karaa? Exactly, halkaas arrowga waxaa naasa beta kusoo baxaysaa. Beta waxaa qaban karaa, exactly, beta radiation waxaa qaban kara oo lagu joojin karaa 5 millimeter of aluminium element ama shay aluminium 5 millimeter buu socon ayay dhex socon kartaa. Markay 5 millimeter socoto way istaagaysaa, exactly, 5 millimeter markay dhex socoto shayga. Marka waxa weeyaan waxaa lagu joojin karaa, it can be stopped, it can be stopped by 5 millimeter of aluminium or amaba 1 centimeter of lead. Lead waad garanaysaa elementka, exactly. Marka intaasaa lagu qaban karaa, exactly. Xagga sourceka laboratoryga marka la joogo, beta sourcekeedu wuxuu noqonaya elementka strontium 90. Strontium 90 ayaa beta source ah marka labka la joogo ama labka la eegayay, exactly, haddii loo baahdo sourcekeeda. Kana americium 241 baynu isla qaadanay, tanna waxaa strontium 90 weeye, exactly. Labadaaba astaamahooda waynu isla fahnay. Waxa ugu sii muhiimsan aad garataan naturekooda wuxuu yahay, chargekooda, ionizationkooda, penetrating powerkooda. Waxaa qaban kara shanta: chargekooda, ionizationkooda, xagga masska. Tan waa massive baan ku iri, tan waa lighter, way ka fududahay alpha, waayo magnetic fieldka waynankii soo qaadanay inay in badan leexatay. Intaa badan leexatana waxay ugu wacnaa fudaydka ay ka fududahay alpha ay ka fududahay. Radiationka, saddex radiation ay qaadanay, astaamada ta ugu dambeysa waa gamma. Gamma radiation, gamma waxaad ogaataa iyadu waa wave motion weeyaan. Naturekeedu waa wave motion, weliba waa electromagnetic wave weeyaan, kasoo baxaysa buuda atomka radioactive-ka. Waa electromagnetic radiation, waa electromagnetic, waa naturekeedu electromagnetic wave, electromagnetic wave weeyaan, emitted from the nucleus, emitted from the nucleus, emitted from the nucleus of radioactive atom, of radioactive atom, radioactive atom. Waxa weeyaan waa wave, waa radiation, electromagnetic wave weeyaan, kasoo baxaysa buuda atom radioactive-ka. Marka iyadu waxaad ogaataa charge, it has no net charge, it has no net charge. Wax charge ah maba laha haba yaraatee. Net charge waa bilaa charge. Alpha charge ma laha, waa bilaa mass. It has no mass, it has no mass, waa bilaa mass, waa bilaa charge. Ionizationkeedu waa low, way hooseysaa xagga ionizationkeedu, zero maaha, waa energy bay leedahay, energy, waa wave. Marka maadaama ay mass lahayn oo charge lahayn oo waxaan lahayn oo waxaad ogaataa maxay ka qabanaysaa buuda haddaba? Buuda waxay ka qabanaysaa, it carries energy away from the nucleus. Buuda reactionkan buuda ka dhacaya tamar baa ka dhalanaysa, energygaasi buuda dibadda uga soo saaraysa, waayo waveska waxaad ku soo qaateen waa process energyga meel lagaga soo qaado meel kale lagu keeno. Marka waa bilaa mass. Speedkeedu, it has speed of light, it has a speed of light, It has a speed of light. Speedkeedu waa speedka lightka. 3 times 10 power 8 meter per second bay ku soconaysaa. 3 times waa speedkeedu, waa speedka lightka. Mass ma laha, charge ma laha. Ionizationkeedaas la soco. It is ionization, it is ionization, it is ionization slow. It is ionization slow, waa low ionizationkeedu. Laakiin maxaa high ah yeelanaysaa? Penetrating powerkeeda, waayo speedkeedu waa speed of light, so that it has a very very high penetrating power. Penetrating powerkeeda sareeya. It has, maxaan ku it has a very high penetrating power. It has a very high penetrating power. Awoodday meel kaga dhex baxaysaa fara badan. Penetrating powerkeedu waa very high. Waxaa intensitygeeda lagu yareyn karaa ama lagu qaban karaa thick, sagbad ama shub adag ama dhowr centimeter oo elementka lead ah. Marka it is intensity can be reduced ama stopped by it is intensity can be reduced or stopped by ba iska dhe ama qaban lagu qaban karaaba, or stopped by maxaana thick concrete or centimeters of lead. Xagga sourceka haddaynu eegno, laboratoryga ama xagga labka sourcekeedu wuxuu noqonayaa cobalt 60 ba source. Cobalt 60 ayaa source of gamma. Saddexdii radiation astaamahooda waa kuwa. Penetrating powerkoodu waad aragtaa. Teeba ugu penetrating power fara badan? Gamma. Teeba ugu ionization fara badan? Alpha. Teeba ugu mass badan? Alpha. Teebaa ugu penetrating power yar? Gamma. Sorry, teebaa ugu ionization yar? Gamma ugu ionization yar, laakiin gamma way ugu penetrating power badanta. Marka astaamahoodu waa kuwa. Teebaa speedka lightka leh? Waa gamma. Tee ayaa electron buuda ka yimaada? Waa beta. Beta. Teebaa helium nucleus ah? Waa alpha weeyaan. Saddexdaba astaamahooda guud ayn ku kala saarana waa kuwa saddexdooda astaamood. Waxaan u gudbaynaa iminka saameynta ay buuda ku yeeshaan, saameynta saddexdooda ay buuda ku yeeshaan. Qaybta ku xig waxaa nagu xigayaa astaamaha radiationka, nuclear equationka. Nuclear equation see buugga kugu taala pageka 66aad, 65 xaggiisa dambe, pageka 65aad xaggiisa dambe see kugu taala nuclear equation. Nuclear equationka waxaad ogaataa waa maxay. Nuclear equationka waa equation u taagan reactionka ka dhacaya buuda atomka radioactiveka ee la yidhaahdo nuclear reactionka. Marka nuclear reactionka equationka u taagan baa nuclear equation odhanna. Marka waxaad ogaataa nuclear equationka system baynu miisaaminaa. Hal mid ogsoonow: nuclear equationka iyo nuclear iyo waxaa jira chemical equation baa ku dhintay chemistryga. Chemical equationka iyo nuclear equationka waa maxaa faraqa u dhexeeya? Chemical equationka waxay u taagan tahay chemical reaction, nuclear equationkuna waxay u taagan tahay nuclear reaction bay u taagan tahay. Marka nuclear reactionka iyo chemical reactionka waxaa u dhexeeya, nuclear reactionka atomiskii ka qayb qaadanayay ama atomiskii burburayay waxaa ku dhaca disappearance oo atamo cusub baa samaysmaa kii hore ahayn. Laakiin chemical reactionska atomiska ka qayb qaadanaya ma baaba'aan oo maxsuulka dambe soo baxaya way ku jiraan. Tusaale ahaan, chemical reaction waxaa ka mid ah sodium plus chlorine. Sodium plus chlorine equal waa sodium chloride. Laakiin suurtagal ma tahin lahdo sodium plus chlorine equal calcium hydroxide, waa impossible. Marka atomiska, laakiin chemical nuclear reactionka atomada ka qayb qaadan disappearance baa ku dhacaya, atom cusub baa imanaya kii hore aan ahayn. Markaad haddaba fiirso, sidee baynu miisaamaynaa iminka? This ka soo qaad elementka X baa burburay, atomic masskiisu waa A, atomic numberkiisuna waa Z weeyaan. Markuu burburay waxa uu dhaliyay atom cusub oo Y ah. Y atomic masskiisu waa A, a small letter, atomic numberkiisuna waxaa tadaaba waa B yar. Plus wuxuu soo raacday particle kaloo ah maxay? W ba ah. Atomic masskiisa waxa u qaataaba soo ahaan oo kale C iyo D. Marka la miisaamayo nuclear equationka, la miisaamayo atomic masska, atomic numberka laga miisaama. Meeda calaamadii equationku? Waa tan. Equationka calaamadiisa arrowna ku muujin karnaa, equalna waa lagu muujin karaa. Marka iminka arrow baan ku muujinay equationka. Xaggan waxa ka xigaa waxaad u qaadanayna yihiin maxay? Xaggan waa left hand side, left hand side. Xaggana waxa weeyaan waa right hand side, waa dhinacii midigta. Haddaba markaan miisaamayno waxa odhanaya nuclear equationka and the total atomic mass on the left hand side waa inuu leekaadaa isugeynta atomic masska right hand side-ka. Macnihi wadarta atomic equationka wixii ka xigay bidix, wadarta atomic massiskooda waa inuu leekaadaa isugeynta atomic masska wixii midig ka xiga.
Marka xaggan imisaa ka xigay iminka? Hal A qura ka xigta. A waa inay leekaataa. Haye, maxay leekaanaysaa? Labada isuga A plus C waa inay leekaataa. Xaggana haye, hoostana isugeynta atomic numberka left hand side-kuna waa inuu leekaado isugeynta atomic numberka right hand side-ka. Markaa Z waa inay leekaataa maxay? B plus D waa inay leekaataa. Eeg, saasaa loo miisaamaya. Xaggii chemical equationka laga miisaami jiray, hareeraha laga miisaami jiray, nuclear equationka waxay ka miisaaminaa atomic masseska, atomic numberka ka miisaaminaa, xaggaas ka miisaan. Hadda example haddaynu soo qaadano, exampleska buuggeedu ku yaala, iminka waxaan marayaa buugga pageka 66aad baan marayaa, 66 baan marayaa. Exampleska inoogu yaala waxaa ka mid ah nitrogen 14 7. Waa examplekii koowaad baan soo qaatay. 7 ayaa waxaa lagu daray buudeeda neutron. Waynu soo sheegnay proton ma geli karo buuda atomka, waayo waa positive charge-ka buuda ku jira waa positive charge, electrostatic repulsion baa dhacaya. Haddii marka neutron lagu daray baa waxaa soo baxay carbon 14 6 plus element cusub, ya atom cusubba ee atomkaa cusub baynu soo saaraynaa. Medi equationka waa tan, left hand sidekeedii meeday? Waa tan. Left hand sidekii imika laba yaala, mee right hand sidekii? Waa kan. Elementkan cusub ee soo baxay atomic masskiisa waxaan u qaadanaynaa, ilaa waa shaygan soo raacay atomic mass buu leeyahay, x baynu u qaadanaa, atomic numberkiisna y baynu u qaadanaynaa. X y baan u qaatay atomic masskiisa iyo atomic numberkiisa. Markaa raac hadda systemkeena, raac miisaanka. Maxaan nidhi? Isugeynta atomic masska xagga left hand side waa inuu leekaadaa wadarta atomic masska right hand side. Marka xaggan maxay noqonaysaa isugeyntoodu? 15. Waa 14 plus 1 waa 15. 15 haye, waa inuu inoo leekaadaa suga labadana waa 14 plus what? X. Markaan wareejino x-tan ama laba dhinacba 14 ka jarno, x waxay inoo leekaanaysaa 1 weeyaan. Bal hoostana ka eeg, 7 plus 0. Haye, 7 7 plus 0 waa inuu leekaada 6 plus y. Haye, markaan labada dhinacba 6 ka jarno waxaa inoo soo hadhaya yna waa 1. Marka halkaa atomic masska atomkan cusub ee soo raacaya atomic masskiisu waa hal, atomic numberkiisu waa hal. Atomkaasi kuma noqonaya? Waa hydrogen. Hydrogen atomic masskeedu waa hal, atomic numberkeeduna waa hal. Halkaa hydrogen baa soo raacaysa. Hydrogen eg x waxay ku soo baxday 1, ydina 1 bay ku soo baxday. Haddaan example labaad soo qaadano exactly oo isla pagekeedu ku yaala, strontium 90 38 ayaa 38 ayaa burburay, wuxuu noqday yttrium 90 39 plus question mark. Bayaada miisaama meedi eeg marka ugu horeysa iskaga dhex dhicin equationka meed oranaysa. Calaamadii equationka waa tan. Xaggan maxaa ka xiga? Hal atom. Left hand side waa hal qura. Haye, xaggana waa laba right hand side. Haye, maxaan u qaadanaysaa kan maqan atomic masskiisa? X iyo y. Haye, maxay noqonaysaa markaa? 90 muxuu leeyahay? Haye, ilaa equationka waa mir qura xaggan iyo left hand side ku yahay. Maxaa 90 la ekaysiiyaa? 90 plus x plus x. X maxaa soo baxay markaa? 0. Hoostana 38 ayaa la eg. Maxaa la ekaysiinaa 38? Haye, xaggan waa maxay? 39 plus y, 39 plus y. Y maxaa la mitay? Minus 1. Haddaba strontium 90 38 markay noqoto yttrium 90 39, waxaa soo haray 0 minus 1. Waxaas waa maxay iminkaynu dhigaynaya? Waa electron ama waa beta dee. Electron atomic masskeedu 0 buu ahaa, atomic numberkeedu minus 1 buu ahaa. Marka waa beta ama waa electron. Waa kan way dhamaystirnay, miisaankii baynu ka faa'iidaysanay saatir. Isla pageka waxaa inoogu yaalla xabad exercise. Exerciseka waxaa kugu yaalla xabadda exerciseka iyada lafteeda aan idinka faa'iideeyo, idinka shaqeeyo. Waxaa idinku taalla laba hydrogen marka laysku qarxiyo waxaa soo baxaya laba hydrogen. Haddii laysku qarxiyo waxaa samaysmaya neutron iyo atom cusub. Ka cusub ee samaysma kuma? Bal haddii labada hydrogen equationkooda qor. Hydrogen laba saasaa laysku qarxiyey, laba hydrogen baa laysku qarxiyey, waxaa soo baxaa lagu yidhi neutron, haye, iyo atom cusub. Kaas waa kuma? Inaad dhakada kaga shaqaysaan baa loo baahan yahay. Equationka meeda? Waa tan. Left hand side waa kan, right hand side waa kan. Eeg xaggani, xaggan waa afar dee, waa in dhinacna afar noqotaa. Eeg, laba laba ugeedso four maaha, xaggana waa in afar noqotaa. Afartii maxaad haysataa? Hal. Maxaa kaa maqan markaa? Saddex dee. Halkan three baa geliya. Markaa four iyo four way miisaamantaydii atomic masski. Hoosta waa two, xaggana waa inay two noqotaa. Maxaad haysataa? Zero. Maxaa ka dhiman dee? Two baa dhiman, kana two baa geliya. Waa maxay waxaasi? Elementka inta badan waxa xukuma magaciisa, atomic numberkiisa. Waa helium, laakiin waa isotope weeyaan. Waxaa raacina markaa soo raacaya waa helium isotope. Helium isotope baa soo raacaya saatir. Atomka cusub ee samaysan waa ka.
Saa eeg, dhakada waa inaad markiiba ka garatay saatiri. Intaa haddana waxaynu kaga gudbaynay saatiri nuclear reactionkii. Waxaanu u gudbaynaa qayb cusub ah, effects on the nucleus. Effects on the nucleus, on the nucleus waa very important qaybtan. Markaa waa qaybaha objectiveskeena aynu aadka usii awoodda u saarayno, saameynta ay buuda ku yeeshaan saddexa radiation soo baxaya. Adeero, waxaad ogaataa saddex radiation baa buuda ka soo baxa: alpha, beta, gamma. Saddexdoodaasi saameynta buuda ku leeyihiin. Iminkaba adeer, alpha iyo beta labadaasi buuda saameyn bay ku leeyihiin, laakiin saameyn kuma laha gamma, iyadu waa wave. Alpha iyo beta waxay saameynta ugu yeeshaan waxa weeyaan, iminka soomaalina atomka radioactive markuu burburayo mid cusub baa samaysmaa. Waa maxay sababta keentay marka radioactive atom burburo inuu mid cusub samaysmo? Inuu mid cusub samaysmo waxaa sababaya soo bixidda alpha iyo beta, labadaas soo bixidooda. Oo sideebay u sababayaan, adeerow? Labaduba waxay bedelaan proton numberkay bedelaan. Alphana proton numberka way bedelaysaa, betana way bedelaysaa. Haddii atomka proton numberkiisu aanu isbedelin, isna isbedeli maayo. Iminka sodium 11 weeye proton numberkeedu. Haddii xabadi ku korodho protonada, waa 12 magnesium bay noqonaysaa dee. Haddii mid laga jaro, dee neon bay noqonaysaa, dib buusa noqonaysaa, 10 bay noqonaysaa. Marka maga atomkan jiritaankiisa atomka maxaa u haya? Protronadiisa, atom numberkiisa haya dee. Marka alpha iyo beta labadaba proton numberka way bedelaan, laakiin gamma ma bedesho. Marka atomka gamma hadday saameyn kuma laha buudii, waa talada proton waxba kama bedeleyso iyo atom masska labadaba, laakiin alpha iyo beta way bedelaan. Si u bedelaan sii hayba waan dhigaynaa iminka. Alpha proton numberka labay ka jartaa, beta proton numberka xabad bay ku dartaa, xabad. Haddaba waa tan saameyntii buud. Waxaan eegaynaa alpha decay, alpha decay, alpha decay. Iminkaba burburka ay alpha ku soo baxayso ama meesha ay alpha ka soo baxayso, atomic masska atomka imise alpha atomic masskeedu ha 4, atomic numberkeeduna 2 buu alpha. Haddaba alpha meesha ka soo baxayso atomic masska afar bay ka jartaa, atom numberkana labay ka jartaa. Waa kan equationkeedu, x a z. Hadduu alpha soo deynayo, waxaa samaysma atom cusubo waya, laakiin atomic masskiisa afar baa ka go'aya, a minus four. Atom numberkiisa labaa ka go'aya, z minus two plus four plus a four two alpha. Wataa reactionkeedu. Alpha meeshay ka soo baxayso atomic masska afar bay ka jartaa, atom numberka labay ka jartaa. Afar atomic ma ka jartaa afar, atom numberkana labay ka jartaa. Waa kan atomka burburaya, alpha soo ka burburaya waxaa loo yaqaanaa parent nuclide. Waa parent nuclide ka burburaya. Ka cusub ee samaysmay waxaa loo yaqaanaa daughter weeyaan. Daughter waa daughter nuclide. Daughter waa ininteedii. Adeer, radioactive waa dhadig, inan kuma dhalo dee, laakiin inantu way dhalaysaa. Marka waa dhadig. Waxaa laga yaabaa kan burburi radioactive buu ahaa, mid cusub radioactive baa samaysmay, kana hadhow talo burburiyo mid kala dhalaya, kana ayeeyi noqonaysa. Markaa kana waa inantii, waxay noqonaysaa dee parent. Ta cusubna waa inantay dhashay weeyaan. Kana waa alpha particle, alpha particle, alpha particle. Maxaan example idinku siiyaa markaa? Waxaa example uranium 238 92 92 ayaa burburtay, waxay noqotay thorium plus 42 alpha. Eeg, buuxa haddii lagu yidhahdo inaad buuxin karaysaa. Waxaan idinku waxaan lama qaybayo. Uranium dhakada waxaa ka saaran 238 lama qaybayo. Don't memorize, qaybin. Waxaan qaybin tiradan. Tiradan waa given, inta badan given baa la isku siiyaa, laakiin adigu sharciga fahan. Iminka alpha soo baxda, waa alpha decay. Atomic masska maxaynu ka jaraynaa? 238 soo ma burburin? Ha, maxaa ka gooyaa? Afar ka jar. Maxaa soo hadhay? 234 wey halkaas, 234, sax. Kanna maxaan ka goynaa? Laba ka jardee, ilaa labay ka jirta atomic numberke waa 90 weeyaan. This is very outstanding. Ha, markaa burburka alpha kusoo baxaysa atomic masska waxaa ka jartaa afar, atomic numberka waxaa ka jartaa laba. Markaa maadaama atomic numberki ma bedeshay mise ma bedelin? Way bedeshay dee. Elementkii inuu isbedelaya, mid cusub baa samaysmaya. Atomka cusub ee samaysmaya alpha way eeg soo bixideeda sasaabay. Markaa saameyn bay buuda ku leedahay dee alpha ma hadda atom number bedeshay. Way atomkii uranium buro, mid cusub baa samaysan, kiiba ahayn. Processka noocan waxaa loo yaqaan nuclear transmutation baa lahahdaa. Waxaa la nuclear transmutation, nuclear transmutation, nuclear transmutation baa loonaya. Nuclear transmutation waa isbedelka atomku intuu burburo, atomka raas burburo ee uu ku sameeyo mid cusub oo radioactive ah. Processka noocan ah, the disintegration of radioactive atom to form a new atom which may itself a radioactive, is called radioactive decay. Habka noocan radioactive decay baa loonaya. Marka alpha waa taa. Number two, beta decay. Beta decay, burburka beta, beta decay, beta decay. Betana sida alpha ayay saameyn buuda ku leedahay. Saameynta ku leedahay waxa weeyaan, adeer, beta decay.
Burburka beta waxay noqonaysaa saameyn yana way ku leedahay beta. Adeer, beta atomkay beta ka soo baxayso buudiisa atomic masska ma bedeshoba, atomic numberka laakiin xabad bay ku kordhaa. Xabadda ay ku kordhinaysaa halkebay ka timid? Waxaa ka timid casharkii hore beta markaan dhigana astaamaheeda. Waxaanu soo sheegnay beta markay soo baxayso buuda atomka neutron baa burbura, wuxuu noqdaa proton iyo electron. Haddaba neutronkan burburay, tiradii neutronada xabad baa ka goday, laakiin nasiib wanaag proton baa bedelay tiradii atomic egg. Neutron markuu burburo, atomic mass baa xabad ka goday, waxaa soo bedelay proton. Atomic mass markay isma bedelintay, ilaa atomic mass waa neutron plus proton. Neutrona wuu baabay, proton u yimid. Haye, sax. Marka atomic mass isma bedelin, laakiin tiradii protronada mid cusub baa timid. Xabadaasi tiradii protronada ku kordhay. Markaa burburkay beta ka soo baxayso, atomic massku isma bedelo, laakiin atomic numberka xabadda ku kordhaysa. Waa tan qaacidiisu. X markay burburto ee A iyo Z ay leedahay, hadday soo daynayso beta, waxay noqotay Y. Eeg, atomic massku waa sidiisii A hoosta, laakiin waa Z plus one plus zero minus one oo electron ama beta. Markaa beta atomic numberka xabad bay ku kordhaa, laakiin atomic masska bedeli mayso. Burburka beta ka soo baxayso atomic masska ma bedesho, atomic numberka laakiin xabad bay ku kordhinaysaa. Maxaan example haddana idinku soo qaataa? Waxaan idinku soo qaadanaya carbon 14, carbon 14 six ayaa burburay, wuxuu noqday nitrogen, nitrogen plus zero minus one electron. Bal buux meesha bannaan. Sodium oo isotope ah 24 11 ayaa burburay, wuxuu noqday magnesium, magnesium plus zero minus one beta. Beta electron waa isku mid. Halkaa maxaynu gelinaa? May bedelin, halkaa waa 14. Haye, atom numberka laakiin xabad bay ku kordhaa. Maxay noqonaysaa xabadaas markaa? Waa 7 bay noqonaysaa halkaasna 7. Kan ha bedelin, dusha waa 24 markuu dar, laakiin 12 12. Waa taa astaamaheeda satir. Saasay samaynaysaa satir beta. Haddaba beta atomka cusub, atomka samaysa mid cusub ma yaha, waayo tiradii protronada way bedeshay. Maxay ku kordhisay? Xabad, xabad ku kordhisay. Waxaa inoogu dambeeya qaybtan in yaraan ka sheegano gamma emission. Adeerow, gamma emissionku eg maan oran hadeega xitaa qoraalkaygaga. Kan waxaan idhi beta decay, alpha decay baan kuwan idhi. Tan ma oran decay, emission baan idhi. Adeer, gamma waa wave motion baan, waa wave motion, nature wave motion, waa wave motion, not a particle, not a particle, particle maaha. Haddaba maadaama wave motion tahay, wax allaale waxay ka bedesho atom mass, atom numberka ma jirto. It carries only it gamma he gammadu wax kale ma qabato, shaqadeedu waa tahay carries energy, energy ka soo qaadaa, carries energy away from the nucleus, carries energy away from the nucleus. Buuda ayay tamar ka soo qaadaa keliya, energy ba ka soo qaadaa. Marka waxba weliba nucleuska, excited nucleuska, excited nucleus, atomka buudiisa tamarta ku jirto. Waxaa example ah cobalt 60 27 oo excited, calaamadaas waa excited weeyaan, energy ba ku jirta, ayaa burburtay, waxay noqotay cobalt 60 27, waa sidii plus gamma. Gammadan ba energygii soo qaadaysa, energygii ka soo qaaday buudaysaa tir waaye. Adeero, haddaba imika halkan muxuu isku bedel waayey kani? Ya wuxuu isku bedel waayey dee Thomas iyo toban marka gamma bedeshaday. Kan maxaa bedeli kara? Tanoo bedeshaday. Hadduu kan isbedelo isotope buu noqonaya, laakiin tana isbedeli weyday. Marka adeer, iminkaba guntii gebagabada waxaad ogaataa burburka alpha, beta, gamma ka soo baxayaan. Iminkaba alpha atomic masska atomka ka soo baxayso afar bay ka jartaa, atom numberka labay ka jartaa. Beta atomic masska atom ka soo baxayso waxba kama jarto, ma bedesho atom masska beta, laakiin atom numberka xabada ku korodhaa, xabada korodhaa waa beta weeyaan. Gamma atom masska atom numberka labada midnaba ma bedesho, waayo waa wave motion, particle maaha, midna bedeli mayso. Marka atom radioactive atom burburo, mid cusub baa samaysma oo radioactive. Maxaa sababay? Waxaa sababaya atomic numberka isbedelaya. Yaa sababa laba? Waxaa alpha iyo beta sababa. Alpha ba hadday soo baxdo, atom cusub baa samaysmaya, way atom numberka labay ka jaraysaa, way bedelaysaa atom numberka. Beta atom numberka xabadda ku kordhaysaa. Waxaa sababaysaa markaa in element atom numberkiisu mid dheer yahay kii hore inuu samaysmo mar walba. Marka labadaasaa sababay in atom cusub samaysmo. Atomka cusub maxaa la yidhaahdaa? Waxaa loo yaqaan daughter nuclide, waa inantii, inanteedii weeyaan. Ka burburi maxaa loo yidhahdaa? Parent. Processka habka maxaa la yidhahdaa? Habka atomka radioactive atomka burburaya uu mid cusub ku sameeyo radioactive maxaa la yidhahdaa? Nuclear transmutation baa la yidhahdaa. Farac ustaaneen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkaas inagu jirtaa qaybteena casharkaas.
Wax u Barta wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno.